Raallihaada, dib baa loo dilaa maaha. Nacam, waxaan u jeedaa cuntada markay dhacdo way soo iibsanayaan from China, from India, from Pakistan, from Europe. Europe intoo badan waa cuntooyin maarata bil iyo 2 bilood ka hadhay, bariis noqotay, sonkor noqotay, saliid noqotay, way soo qaadanayaan, bakhaaray dhigayaan Yurubta iyo Chinaha iyo dhulkaas oo dhan. Bakhaarada markay dhigaan, waraaqadihii stickerkii ku yaalay yaa laga masaxayaa oo lagu dhejinayaa mid madaragtay oo cusub. Markaaba Jabuuti la soo gelinaya. Waa midoo dowladahan maaragtay soo kacaya gudaafadda China iyo waxaan oo dhan qurankan iyo India iyo Pakistan iyo waxaan oo dhan qurankan, waxaas inay eegaan shaqadoodu maaha. Waa mar hadday alaabtu ay dhoofayso, mar hadday alaabtu ay dhoofayso. Marka intoo badan bakhaaro u yaalla meeshay ka dhoofinayaan dikadda, hadday dikadda maraakiib tahay iyo hadday qaybtay dhinaca maaragtay diyaaradda, halkaaba tigidhada iyo wax walba lagu bedelaa. Way ka yar adag tahay hadday noqoto Maraykanka iyo Yurub. Hadday noqoto, kama dhigna tuugnimadaas waa la samayn, lama samayn karo, waa la samayn karaa, laakiin dee waxa ku kacaya iyo waxay samaynayaan iyo siday isku hagaajinayaan yaa madaragtay in yar khatarteeda iskale. Laakiin malaa'ig maaha Yurubta nii sheegaya, malaa'ig maaha. Meelo badanoo tuug iyo qurun iyo gudaafad oo waxaan la samaynayo waa caadi, sababtoo mar haddii alaabtu ay baxayso, alaabtu hadday baxayso, waana midoo mid kalena way dhici kartaa. Alaabtiioo bil ka hadhay, 2 bilood ka hadhay, waa in maaragtay la sii daayo, waa la sii daynaya, lama qabanayo, waa la sii daynaya. Alaabtu hadday bil iyo 2 bilood ay ka hadhayna waa gudaafadoo kale, sababtoo maaragtay alaabtan la cunaayo, alaabtan la karsanayo waxay leedahay limit bay leedahay. Limitkaas oo ah 5 sanadood, 10 sanadood, waxyaala saas oo dhinac soo galaya. Laakiin alaab madaragtay lagu leeyahay sanad iyo 2 sanadood wax ka badan maaragtay ma sii joogayso, khatarteeda leedahay. Walaal, hortaas waxaan u malayaa inaad ila fahanteen. Biyuhu qayb libaax bay kaga jiraan ummadda maskaxaan lagu dila, sababto waxa weeyaan dadku waa inay isweydiiyaan. Dee sheekhintan iyo mashaayikhdan maaragtay maalin walba durbaanka tumaysa, okay, way fiican yihiin inay ka hadlaan, yirahdaan maaragtay war qabyaaladda joojiya, that's good. Laakiin maya, waa inay ku daraan oo la baaraa ummaddan xaggee kaloo laga haystaa. Waa mid kuwa dowladda la shaqaynaya ee dowladda dhinaca ka jira, dee dantee ugu jirta inay ummaddan ay ogoladaan inay fikirto, ay wax diidi karaan? Maya, way aamusayaan iyagu, way aamusayaan oo waxay isleeyihin xisaabta Ilaahay marka la gaarayo, dee anigu ma geysane, hebel baa geystee, dee Ilaahay baa isaga cadaabaya, laakiin anigu waan ka badbaadaya. Beenlow, beenlow. Ka wax dilaya, ka wax sumaynaya, ka ummadda halaagaya, adoo og, adoo og waxaan la samaynayo eed aamustay, Ilaahayna wuu ku halaagi habeen akhiro. That's the reality, that's the reality. Waxaan u malayaa inaad si fiican ii fahanteen. Marka waxaan doonayaa inaan soo guda galo. Bal ila dhegeysta, bal ila dhegeysta ummadda Jabuuti, bal siday u baryootamayaan iyo siday u ooyaan iyo waxay ku hadlayaan. Bal ila eega, Ilaahay baa nagu dhaariye. Waa abtaaladay, laakiin sideed waa in la gartaa war ummaddan maxay ku dhimanaysaa. Ila dhegeysta, waa ummad dhulka taalla, bal waxay ku hadlayaan arka.
Bismi illahi raxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo reerkii hawla qaaday inaan gabadh gebi ciro u dhan waxaan doonaynaa madaxweyne, Ilaahay horta caafimaad iyo cimro Allah ku siiyo, cadowga ciidada Allah naga qabto, cadowga calanka Allah naga qabto. Waxaa maanta na soo kiciyay, madaxweyne, reerkii hawla qaaday waa baahi. Baahidaasoo ah wuxuu Ciisihii cisbiyaanba leeyahay waa annaku aan lahayn. Député ma leenaho, directeur ma leenaho, ambassade ma leenaho, commissaire ma leenaho, chef quartier ma leenaho. Madaxweyne, Baahidayadii ayaa ka jawaabayay ayaan u tagnaa, mudan madaxweyne. Wasiirkii Cali Xasan Baadon ee noo dooratay wuxuu yidhi: "Anugu reerka hawlaqaaday kursi ma fadhiyo, waxaan u fadhiyaa reerkaa Cafareed baa gabadha dhaba noo siiyey kursiga." Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa.
Horta waxaan nii sheegayaa, si fiican nii dhegeysta, reer Jabuutiow, si fiican nii dhegeysta. Raggan hadlaaya ee magaca Walaaldoon abtiyaaladii Ciise ku hadlaaya horta waa been. Walaaldoon shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Magaca Walaaldoon bay ku hadlayaan, laakiin Walaaldoon shaqo kuma leh, bannaanku ka taagan yahay. Laakiin maxaa jira? Kuwan aad arkaysa hadlaaya ee nile wasiir baan doonaynaa, xildhibaan baan doonaynaa, agaasimaan doonaynaa, shaqaan doonaynaa, wasiirkeygii qabiilkeygii markaan u tagnay wuxuu qabaa gabadha madaragtay Khadra Jaajuusa, Ismaaciil Cudur Geele xaaskiisa Khadra Malgaasho, gabadheeda Curad yaan jecel, astafurla may, Curad maaha, waa waxay ku xogtaa Nagiib bay ku xogtaa. Gabadhaas yuu qabaa wasiirka maaragtay ninkan Walaaldoon ee wasiirka cadaaladda. Cadaalad ma jirte, qurun baa ka jiray, ma garateen? Marka ujeeddaa la wadaa iyaku. Marka maxay soo saarayaan? Waxay soo saarayaan ay leeyihiin: anaku markaan wasiirka u tagnay een wasiirkaygii la hadalnay, in adeerkayagii aan isku qabiilka ayn, wuxuu noogu jawaabay: "War anigu gabadhaan qabo waa gabadh Canfara." Haye, dee gabadhaa Canfareed ree tolkeed baa meesha i dhigay labo. Marka dee tolkeed Canfar baan u shaqeeyaaye ee anigu Ciise oma shaqeeyi. Maxaa loo jeedaa? Yaa raggan qorshahan u dhiibay oo sidaa u hadla, sidaa wax u sheega, sidaa dhahayaan? Wax kale maaha. Suuqa waxay nabadsuguddu soo gelisaa, suuqa nabadsuguddu waxay soo gelisaa sababtoo ninkan Walaaldoon ee wasiirka madaragtay cadaalad isku sheega ah Bahdoon, wiilkaneedhe, anigu waxaan u bixiyey Hurdaaye, sababtoo dee 4 saacad wuu hurdaa. Shaqada wuxuu yimaadaa 11-ka, 12-ku yimaadaa, maalin maalin ma yimaado. Waxaa la shir buu ku jiraa, ballan buu leeyahay, madaxweynuu la joogaa, laakiin waa been. Habeenkii oo dhan siduu u qaylaayay, habeenkii oo dhan siduu u qaylaayay yuu qaadku diginta ka dhigay. Uu dhacaa subaxa 4ta 5tu kaca, yuu seexdaa. Goormuu shaqo tagi? Okay, ninkaas gabadha Canfareed qaba suuqa maxaa loo geliyey? SDStu waxay u gelisay ninkan wuxuu noqonayaa madaxweynaha dambe ee Jabuuti oo Ismaaciil buu bedelayaa. Yaa waxaa tuuraya? Waa Khadra jaajuusadii maarka nabadsugidda Faransiiska yaa tuuraysa. Marka yaa lagu seexinayaa? Canfar baa lagu seexinayaa. Uu leeyahy: "Canfarey, wiilkan gabadhiina qaba een anigu aan dhalay waa Khadra, oo Ismaaciilna maaragtay soddonka u yahay, yuu Ismaaciil doonayaa, uu madaxweyne ka dhigayaa. Hadday ta gabadhiis iyo ta wiilku adeerku yahay ay noqon weydo, dee anigu Canfar waan jecelahay, abadii Canfar waktigeedii haddii la yaraa oo lanagu qasbo, dee Canfar ninka maan dhiganaynaa." Oo tii aan sii daynay suuqa ee Dulli Maxamed Dulli, ninka waxay u taqaantiin maaragtay Dileyte, anigu magacaan u bixiyo waxa weeyaan waa Dulli Maxamed Dulli ya iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf. Ha labadaabaan maaragtay aan madaxweynaha dambe ka dhigaynaa Canfarey. Marka macnaato Canfartaa lagu seexinaya, laakiin Ciisahana waa la tusayaa, joogsadaya. Haddaad madaragtay aad intaa ka badbadisiin, dee waa kaa raggii Canfareed baan ku wareejinaynaa baasha. Riwaayaddaa baa socota, qurunka iyo gudaafaddaa baa socota.
Oon caafimaad.